Waa aroosadii lalalala toloshaash haloo saar lalalala wax la yiri malkasayd adig waa la waxay hooyaay waa jajabs hooyaay. Waa ujeediin shuwaarmadaas ka shidantaa maanta. Ujeediin laandheer banaan degay daybo laandheer laandheeraha waa nacab Soomaali isku cacayhay laandheer dambatii dhaho mana sheegi kari wuka ay bareen Soomaalida waa i wareeriyeen laandheer laandheer ay bareen mafahanteen. Insha Allah shawaarmadaanay ka shidan tahay. Like, share, comment, subscribe intaba kanaalka dhac kusii gudaha u galna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa shuwaarmo aan caadi ahayn, fudud, dhadhan leh, aad ka heli doontaan, casrina ah insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee insha Allah. Shuwaarmadeen maanta maxaa ka samaysanaynaa? Wax badan ma aha. Inta waxaa ku haysanaa chicken ama shafka doorada saa u kasaysid oo jiir ah, waa laf kuma jiro, wax yar kaaroot ah, ansalaatada nooca cagaaran nooca haysata ansalaatada isticmaal, yaanyo aan soo jarjaray, miraha dhexda waa kasoo bixi yaanyada, basal, waxyaabahan yar yaraa rabaa inaan isku habeeyo, howl badan ma aha. Marka koo hore cajiinka qaseynaa, jabaatiga kuu sameyneynaa, ka alaabtan dhan hadda waa iska leexijinaynaa. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa soo dhiganay qalabka aan rabay intaan jabaatiga ka sameyno. Inta waxaa ku haystaa wit flour ama burka caadiga cadka ah, salto yar ama cusbo, hal qaado sokor ah, warm water ama biyo diiran iyo saliid yar. Intaasaa haystaa. Marka waxaad soo qaadanaa baaquli, inta ku haystaa saltadii ku shubaa, hal qaado sokor ah, waa cusbo saltada. Okay, hal koob oo bur ah, laba koob oo bur ah, saddex koob oo bur ah wayna ku filan tahay. Waxaa kusoo darsanaynaa saliid. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado saliid ah bes. Kanuqay nagu tahay, way nagu filan tahay halahaas. Okay, hal koob oo biyo diiran ah, warm water waaye. Alaabtan inuu adeeg dhagax ah noqdo ma la rabo, bajaq bb inuu noqdo ma la rabo, dhexdhexaad inuu noqdaa la rabaa. Kaa waa habeeneyna, waa idin tusaa sida afaarahan laysugu soo dheelitiraayo. Gorgoryo igaarsii gabal ba igu dacaye. Waa ujeediin. Nin iyo naag kulli way suubi karaan. Alaab yaro isku dheeli tiran oo fudud oo macaan, adinkaa arki doona, ka dhergi doona. Si fiicana usoo xashaa, waa isku soo naqanaynaa. Alaabta si fiican u xasha oo ku joojoogsada inuu suuf soft ah idin noqdo, jilicsan haddaa rabtiin insha Allah. Waa soo xashaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Wax kale ma lagu daraa halahan. Waxaa ku dhahay si fiican iskugu soo dhexgelinaa. Waa ujeediin maasha Allah, allah afaarihii waaye, waa ujeediin, wax ma lagu soo darin. Okay, macijugaa la dhahaa afaaraha, macijug. Wax khamiiris ma lagu darin, intaa arkayseen bis waaye. Okay, marka baca kusoo daboolaa, gabalada bacaa soo qaadanaa, kaamirada bacda iiga dhigtay. Bacdan yara saas ku yeelaa. 10 daqiiqo aa rabaa inaa isoo huuro bes, 10 daqiiqo, 10 minute insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo noqonay 10 daqiiqo kadib. Waa ujeediyay cajiinkeeni iyo alaabteeni wuu isoo dhexgalay. Hadda soft iyo noqonaa, soft. Markaasaan 10 daqiiqo aa u khamiirsid, waxaa ku dhaha kurus camal noqonaa, kurus qayb waa isdhexgalaano, afaaro yaroo kurus ah oo noqonaa.
Ujeedisa isku dhex gaadee kuris geel miyaa iska shibdheh. Hadda gabalaa goosanaa, waxaa rabaa inaa fidiyo. Gabalaa goosanaa, intaas camal ay ugu filan tahay. Kaas sidii ukunta camal u kuuskuusaa. Dha diyaar waaye, waa fidinaynaa. Dhulka wax yaroo bura ku shube. Marka waxaa sameynaa cajiinkiyaa soo dhigaa si yaroo tartiib ah. Okay, bur yaraa dhag kaga siinaa, waa korka marinaa, kaa waa fidinaa. Alaabtan adinka arki doonaba, alaab waxay kusoo bixaysaa qurux badan oo macaan badan oo wax laga qaadi karin. ليشك تسرق وتخبي Si fiican usoo fidihaa, waa isku soo naqanaynaa. Waxaa ku dhahay butac laf oo dhagax oo subir subirna ma la rabo, khafiif oo nafta ka dhacaysana lama rabo. Waa idin tusaa sida laga rabo insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waa soo fidiyo, ujeediin. Butac ma aha, waa dhexdhexaad, khafiif nafta ka dhacaysa ma aha, waa khafiif xigeen, laakiin khafiif nafta ka dhacaysa ma aha, butacna ma aha. Jikada la geeya. Birtaawada dabka soo saaray, waxaa rabaa inaa ii sheeg aan soo qaado cajiinkii. Bismillah. Okay. Dabka si yaroo tartiiba loo saaraa, asaa tartiibkiisa soo gaduudanayo, lagama waalayo kiiska. Dabkana waa u yara gaabinaa. Okay, waa soo qabanaa si yaroo tartiib ah, intuusa bislaanin haddana dhinac kale u gedinaa. Okay, asaa tartiibkiisa soo fuuraa, idinka arki doontiin. Waa qabanaa, haddana waa gedinaa si yaroo tartiib ah, asaa tartiibkiisa soo bislaahayba idinka arki doontiin. Faaro yar wuxuu noqonaa qurux badan, inoo gaduuta lama rabo. Okay, waa aragteen jabaatiga oo shuwaarmada badanaa wuu cad yahay. Okay, marka gaduud dhuxul ee lagama rabo. Dhinac kale u gediye. Okay, idinka arkaysiinba saanle dhammaankiis loo soo suubinaa. Leen yar oo qabow, waa leen yar oo qabow. Waa ujeediin, dhinac kalena waa ka gaduutay. Gaduudkaas yaraa la rabaa, mala rabo gaduud saa'id ah inuu noqdo, lama rabo. Okay, insha Allah inuu gaduud saa'id noqdo lama rabo, sababta aan sokorta xitaa uga yareynayo saas waaye insha Allah. Waa ka dhammaantiis saana kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, jabaatiga waa soo bagay. Dabka waxaa soo saartay wax yariis oo saliid ah oo badneen. Waxaa rabaa inaa oo karootadan ku dubto. Karootada hadhowtii waxaa dhexda kusoo gashanaynaa shawaarmada. Soo war inta weelka ku jirta cusbo yar ku shub iyo salada ku gudgudi. Hadda marka ilaa ay ka bislaato saana u gudgudinaa, way bislaane. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo naqanay, waa ujeediin, way bislaatay karootada, se u jilcada waa ujeediin. Maasha Allah, waa ka bixinaa. Maasha Allah asxaabe, karootada waa kasoo baxsanay. Waxaa rabaa inaan hadda soo dalco. Bismillah, dooradii. Waa laba.
Waxyariis oo waxaa kusoo daraa xawaajiga haruuda ah. Okay, aan ku badinayni, wax yar laan rabaa iyo wax yariis oo maraq digaag ah. Doorada cusbada way kaaga badani. Wax yariis oo xawaajiga paprika powderka ah. Alaabtan waa isku labaa, si fiican isku dhexgelinaa. Alaab yaroo dhanaan dhanaan aan kasoo saarnaa rabnaa. Okay. Hanoo soo badbado. Ani wax biyo kuma daran, doorada biyaha ku dhaqale waaye. Markuu soo badbado noo soo gursada, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaab, isku soo naqanay, wuu soo gursada. Ujeeda, xawaaji iyo toon waaye. Alaabtan yar aa ku darooyo xawaajiga caadi oo dhudhuubka ah iyo toon waaye. Waa shiileynaa marka. Maasha Allah, alaabteena wax yar asaan usoo shiilaa, waa daminaa marka. See waa bisishahay, waa daminaa. Maasha Allah asxaabe, hadda waxaa rabnaa inaa shuwaarmadii aad duubno, aan alaabtii kusoo dhex shubno. Shuwaarmada ujeedinsa u jilcan tahay, maasha Allah. Markaad dabka saas ugu soo bixisid, istiraasha ku ridaysaa, istiraasha ku riday oo ku dabooley. Okay, saas yeel. Sidii kaleenta dhagax ka kanay kaa noqotaa intaa canjeer camal intaa dubtid inta iska dhigtid, dubtid iska dhigtid, dhagax camal kaa noqota. Soo u jilcan tahay waa arkaysaa. Iyadoo kulul markaa kasoo bixisid birtaabada, isla markii maraa ku dabooleysaa. Okay, inta kuuriya ku haysanaa bisbaas iyo alafaaro afaaro, filfil a dhihin, sanjabiil a dhihin, wax kasta ku jiro. Alaabtan anaka dhow ku korshuban iyo yaanyo iyo waxaas uu ka kooban yahay. Hadhow tartiib ku bilbilanayna markaa cuneyno. Adi waxaa rabta ku shubi kartaa, haddii rabta dalac bilaasha mari kartaa, haddii rabta wax dhan waxay sidiisana ku cuni kartaa, insha Allah. Marka hadda waxaa sameyneynaa ansalaataan soo saaraa inta. Okay, ansalaatadan saaraa, ansalaatada horta kusoo daboola inta ii dhig. Waxaa sameynaa dooradii kuu kusoo shubaa ama chickenka saa u kasaysid aa kuu kusoo shubaa. Way tahay ayaan qoraa inkastay adduunyadu way tahay ayaan qoraa. Waa ujeediin. Mas-uul ii shacabkayna aan midowna, aan midowne, muruqayn amaanla meel agaarne. Karootadii waaye, wax yar karoota ah waaye, ma fahante? Wada wada hadalna, wada hadlimayna, aan ku hadalno iyo hadlimayse. Wax yar oo yaanyada daata jarjarneed waaye. Okay, wax yar waa ujeedaa alaabtan. Waryaa Ibrahim, inaga beerdee siisa halahaan badi lagu shubo ismaaba wax kale u baahan yaa laanta cayuumanaaska ay yirin waa lagu dabooli. Laanta cayuumanaaska si u qabanin waa lagu dabooli alid adi ujeedii ansalaatada. Marka waxaa sameynaa geeskaana soo qabanaa, alaabtana saasaa dhahaa. Had ma jeedaa? Waa ujeedaa, si yaroo tartiib ah ayaa u laabaa, tartiib waa wadaa. Waa ujeedaa, wixii ka daata si yaroo tartiib saas uu soo celinaa geesaha. Okay.
Alaabtan wax kalaba inaa lagu shubo ma u baahan, laakiin hadaa rabtid adi dooqaada haduu yahay waaye, waxaa rabta ku shubi kartaa. Waa ujeediin, diyaar waaye. Waa kala goynaa hadda, midiyaa haystaa. Marka waxaa sameynaa, si fiican fiir, gacanta saas u qabanaa, midida inta dhex bartankaa saara. Waxaa rabaa inaan dhex bartanka kala gooyo. Saan iyo saas u qabanaysaa soo kaaga kala daadan wax markaa jaraysid. Siiro tartiib ah, waa ujeedaa. Waa ujeediin si yaroo qurux badan oo kusoo baxaa. Waa ujeediin sida quruxda badan oo kusoo baxay. Saxanaa soo saara, gebi ahaantiisa saana usoo sameeha iyo soo noogu soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Halkaasa shuwaarmadeeni aan doorada ka sameynay. Daybo wax laga qaadi kara malaha. Laandheer banaan degay. Like, share, comment qurux badan. Fi amaanillah.